Dowladda qaar waxaan ka hadli doonaa xaaladda ugu dambeeya dalka Itoobiya ee dagaalada halaaga ee ka socda Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo xaaladdu ay ku adag tahay. Duqeymo culus oo hadda ka socda deegaano badan oo kamid ah gobolka Tigreega ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey mucaaradka ee dalka Itoobiya oo go'aan ku gaaray inay markaasi Abiy Axmed ay tallaabo sharci ay ka qaadaan haddii uu markaasi madaxweyne noqdo, ayagoo la yaaban markaasi dhaqamada Abiy Axmed. Oo falaqeyn doona dhanka iyo gobolka Salal xaaladii ugu dambeysay, ciidamada beesha Gudubiirsay iyo kuwa ciidanka Somaliland isfara saaray, ayagoo marba qolo la dagaalaya ciidamada Somaliland. Shalay Ciise la dagaaleen, maantana Gudubiirse la dagaaleen. Maxaa qorshahaasi muxuu yahay micnaha laga wado oo isweydiinaynaa, waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa koonfurta Soomaaliya iyo dhulboobkii oo si xawliya ku socdo, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo eedeyn weyn la kulmayso, dhaleecayntii ugu darneedna shacabka Soomaaliyeed ay kasoo yeerayso ayaan falaqeyn doonaa. Barnaamij Shargaray Melfo Garcia. Waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Itoobiya. Dagaalo ahli ayaa ka socda, dhowr deegaan oo kala duwan ay ka socdeen. Maanta duqeyntu waxay ka socotaa gobolka Raaya iyo weliba deegaano kale ku dhow dhow, kadib markii halkaasi ciidamada TPLF ay weerar ku qaadeen ciidamo dowladda Itoobiya halkaas ku sugnaa. Dagaalkaasi marka maalinba weji cusub ayuu leeyahay. Shalay dhanka Xumeera laysku haystay, maanta Raaya laysku haystaa, beri waxaa laysku haystaa gobolka Canfarta, beri dambe gobolka Amxaarada. Maalin walba meel cusub ayaa laysku haystaa. Dagaalka dalka Itoobiya wuxuu noqday mid aan lagu kala bixin, lagu kala dhamaanayn, ilaa meereysa ah. Hadda Abiy Axmed xaaladdu way ku adag tahay, dagaaladuna way sii xoogeysanayaan, marba mar ka dambeysana hub aruursi dheeraad ah ayaa socda oo gudaha dalka Itoobiya. Suudaan ayaa shala soo gashay oo diyaarada markaasi laga soo riday, ayada naftigeedana diyaarada soo riday. Marka xaaladda dalka Itoobiya ma sahlano. Abiy Axmed wuxuu go'aan ku gaaray inuu awood muujiyo oo markaasi uu tirtiro jabhadaha dalka Itoobiya. Jabhaduna waxay go'aan ku gaareen in Abiy Axmed meesha ay ka saaraan. Abiy wuxuu ku adkeysanayaa marka inuu madaxweyne noqon doono, caasimadda dalka Itoobiyana ay noqon doonto Addis Ababa, caasimadda Oromiyana Addis Ababa ay noqon doonto, halkaasna mustaqbalka Oromada ay la wareegi doonto. Waa qorshaha asaga oo degsaday oo iskugu aadan oo rabo inuu wax badan markaas ku fushado. Laakiin inta badan qowmiyadaha dalka Itoobiya waa ogolaadeen go'aanada Abiy Axmed. Keliya madaxweynaha Oromiya ayaa keligiis, madaxweynaha aan dhahay Amxaarada ayaa keligiis soo istaago arrintaas ay u cuntumi weysay, diiday. Dhammaan madaxweynayaasha kale oo isku raaceen. Tigreega awalba madaxweyne uma joogin meesha, Getachew Reda oo xilka laga tuuray. Waxaa meesha jooga markaasi dad iska maqaar saara oon madax ahayn. Marka gobolada kale dhan waa laga kii Soomaalida xataa waxay u codeeyeen in caasimadda Oromiya ay noqoto magaalada maxaa la yidhahdaa Addis Ababa. Marka saameyntii ayaa meesha ka baxday, wax ka hor imaanaya ma lahan, go'aanadiisa isagaa iska fushanaya, wixii isagoo rabo marsiisanaya. Marka nin walba wuxuu rabaa inuu sii joogo meeshan. Marka wuxuu leeyahay Abiy Axmedow ishi ishi, saasuu taagan yahay. Marka taas ayaa waxay keenaysaa in Abiy wuxuu rabo iska walaaqdo. Xaaladda dalka Itoobiyana aad ay ugu sii daraysaa. Duqeymaha marba marka dambe subax walba layskula kala hayana waa kordheen. Laakiin maanta waxaa la yidhi Zalambessa wax duqeyna iyo meesha la yidhaahdo iyo iyadana caasimadda Maqala duqeynka ma jirto. Sababta waxaa leeyahay wafdi ayaa halkaasi gaaray oo markaasi uu hogaaminayo markaasi Uhuru iyo Obasanjo, madaxweynihii hore Nigeria, iyo dad kale oo fara badan oo mas'uuliyiin ah ayaa la sheegay halkaasi inay tageen, oo markaasi laleeyahay waxay qaadan doonaan wadahadal mucaaradka ee dalka Itoobiya si ay xaaladda u qaboojiyaan, dagaaladii ka dhacay gudaha dalka Itoobiya loo joojiyo, Abiy Axmedna wadahadal lala galo. Marka nimankan TPLF markan wadahadal kama surowdo, Eritrea iyo dowlado kale ku xiran yihiin, ma rabaan marka in heshiis la galo ama la isku soo dhawaado. Sababtoo haddii heshiis la galo, Abiy Axmed meeshiisa sii joogaya, Tigreegana wax natiija ay faa'iidayaan ma lahan, Amxaarada sidoo kale faa'iido ma helayaan. Marka waa heshiis oo shirqool ah oo xabadda lagu joojin rabo oo keliya. Kaba soo qaad hadda magaalooyinkooda la duqeeyey, dagaalku wuu socdaa, waxaana lagu leeyahay heshiis ayaan rabnaa. Marka waa qorshaha shirqoolka Abiy Axmed uu dhigay mucaaradka dalka Itoobiya. Xaaladda dalka Itoobiyana waxaa leeyahay maalmaha soo socoto isbeddel waaweyn ayaa ka dhici doono, ama waa lagu kala tegi doonaa ama go'aano kale ayaa soo bixi doona. Ishaanu ku hayn doonaa Itoobiya iyo arrimaheeda wixii kasoo kordho xaaladaha mar mar ka dambeeya kasii daraya, halkan ayaa ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolka Salal, waxaa laleeyahay maanta dagaal ayaa ka jiro. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeya Gudubiirsay iyo ciidamada Somaliland sida la sheegay. Shalay waatii dagaal culus oo ka dhacay halkaasi oo dhexmaray ciidamada Ciise iyo weliba kuwa markaasi Gudubiirsay. Kadibna ciidanka Somaliland intay kusoo biireen ay ciidamada Ciise dhabar ka toogteen, halkaasi oo dhibaato badan ka dhalatay. Waxaa laleeyahay maanta haddana ciidamadii Gudubiirsay ayay weerar qac ku siiyeen ciidamadii Somaliland iyo kuwa Gudubiirsay ayaana dagaalamaya. Halkaas waxaa ka dareemi kartaa marka ciidanka Somaliland inay yihiin qolooyinka colaadda hurinaya. Maalina Ciise weeraraan, maalina Gudubiirse weeraraan, maalina labada dhab isla weeraraan, maalina xabadda meesha rabaan ka galaan, sidaas ka dhigaan. Marka Somaliland waxay ka dhigtay meeshan ila meereyso, wax nabad lagama rabo, wanaag lagama rabo, halkaas dadku inay isku dhamaadaan la rabaa, kadibna dagaalku uu iska socdo. Waxaan u sheegayaa Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa, beelahan awalaad heshiisiinayn oo adigu nabad aada dhex dhigayn, laakiin ha sii laynin oo dagaalka ha kusii biirin. Maraad Ciise dhabar ka toogato, maraad Gudubiirsi iyo ciidamada iska jooga iska weerarto, maraad hubkii iyo wixii inaad dhacda aad rabto, maraad shacab iska socda iska afduubato, waxaasaa wax ka dhigteen. Waxaas wanaag lagama helayo. Ciidamada halkaas ku dagaalamay Ciise iyo Gudubiirsi waa laba beeloo isdagaashay. Haddaa run sheegaysa ciidaminta kala dhex dhigtid, waxaa dhahdaa war halkan cid kasoo bixi karta male, halkan cid kasoo bixi karta male, labadiina dhinac kala jooga.
Wadahadal isugu keen daacad ah oo markaas labada bilood isugu keeno, taasaa dhici karta haddaa rabto inaad daacad ay kaa tahay. Laakiin daacad kama ah, ma ujeednaa inaysan daacad ka ahayn. Dagaalka inuu sii socdo, Cabdiraxmaan Ciro dana badan oo ku jiro, dhaqaalo badan oo ku qaataa, dana badan oo Etoobiya iyo markaasi Imaaraad ka imaanaya ayaana meesha ku jiro. Laakiin waxaan leeyahay taxadar ay u baahan tahay dadka Ciise iyo Gudubirse halkaas ku dagaalamaya. Idinku iskiina isku xilqaama, iskiina dad iskaga aruuriya, iskiina nabad u qaata. Taas aniga wanaag igula jiraa, nabaduna ay ku imaan kartaa haddii ugaasyada la isugu yeero oo la Ugaas, meeshan waxaan ku dhimanayna wax jira maahan. Beesha Ciisan dhulkeeda joogtaa, tan Gudubirse dhulkeeda joogtaa, wax soo kordhay ma jiraan 8 bilood. Nabadda aan qaadano, nool dhulkiisa ha joogo, sida loo wada noolaan jira ha loo wada noolaado, dhibaatadan ha laga baxo, sidaasay ku fiican tahay. Baasha haddii laakiin meelo kale laga maro, ila meereysa ay noqoto oo maalinba Ciise la weeraro, maalin Gudubirse la weeraro, maalin Soomaaliya ciidankeeda soo galaan oo maalin xabad meesha ka socoto, meesha dhan waxay noqonaysaa isla dhabqan ay noqonaysaa isla dhabqan. Marka waxaa ka fiican in ummaddan Soomaaliyada isku dhamaanaysa la kala joojiyo. Wallahi nin walaalkiis dilay geesi ma aha, waa fulay. Walaalka haddaad disho oo aad ku faanto waa fulaynimo, sharaf ma aha. Qof walaalkaa Soomaaliya inaad disho waxa waye wax fiican maaha. Marka waxaan leeyahay idinkoo dad walaalo ah dagaalka joojiya. Somaliland ciidanka waxaan leeyahay dadka aad isku gubaysaan maanta waa walaalihiin. Maanta haddii aad idinku isku gubtaan kuwan Isaaqow dhexdiina ka bilaaban doontaa. Sababta Ciise Gudbiirsa haddaa maanta isku dirtaan, hubka iskugu dhiibtaan, maalin boqolo qolo dhabar ka toogataan, beri haddana kuwa Isaaqa isdagaalaya, sidaasaana ay dhici doonto inaa marka dhibka hadda ay geysanaysan mid kamid ah aliid biliida dhici doonto. Marka waxaan leeyahay dadkaas ku dirinina, fitnada ka daaya ummadda. Dadku waa dad walaalo ah, dad cirka ka yimid maahin. Xaaladdu waa xaalad kale. Waqtiga lagu jiro zamanku waa zaman aakhir. Waxa waaye dhibaatadaas ayaan sii kordhin. Ilaahay ummadda Soomaaliya halkaas ku dagaalamaysa kala qaboojiyo. Ciise iyo Gudbiirsan waa dad walaalo derisa, weligood waxa waa isdhalay oo ceesho milix isku ahaa, iskuna fiicnaa. Dee inta badanna dagaalka muuse dhex dhici jirin, laakiin waxa waaye dad baa hurinaya, dadaa waxay rabaa dhaqaala ay ka dhex raadinayaan dagaalkaas. Marka gacmo shisheeye ha ku jiraano, laakiin waxaa kasii muhiimsan dadka la adeegsanayna meesha laga saaro. Ciise dhulkiisa ma jooga? Haa, iska joog dhulkaada. Gudbiirsa dhulkiisa ma jooga? Haa, dhulkaada joog. Maxaa ciidankan Somaliland miya? Ahaa, naga baxa, waxbaa noo qabanayna, naga dhex baxa dhulkeena, annaga waardiyeysanayno, annaga heshiinayno, annaga go'aan gaarayno, naga dhex baxa. Sababtoo ah saas waxay u imaanaysaa in nimankii ay isku dirayaan ba ayaga hubka isugu dhiibayaan oo xaaladii jahawareer kale ay jirto oo noloshii adag tahay oo wax kale waay. Marka Ilahay waxaa leeyahay ummadda Soomaaliya kala qaboojiyo. Wixii kasoo kordhaa xaaladaha gobolka Salal iyo Awdalna halkan ayaa insha Allah ku daawan doontaan. Haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, waxaa ka jira dhulboobkii. Dowladda Soomaaliya waxay soo celisay arrimaha dhulboobka. Waagii hore dhulka danta guud ayaa lagu mashquulsanaa oo dadka dhulka laga kicinayay, qaylada dadka hore ee dhulboobka lagu sameynayay. Dhulkaas dhul danta guud ee dowladda xaqay u lahayd, wax dhulboobidkaas micnaha mid wax micno leeyahay ma lahayn. Laakiin hadda waxaa la boobayaa dhulka shakhsiga ah, dhulka dadka ay leeyihiin la boobaya. Hadda guriga adiga ma leedahay? Lacag bixi ama waa laga dumina. Barsee guriga iga dumina? Guriga anaa iskale, sharci waaye, meesha ku yaalan waa sharci. Maya, lacag bixi. Kuwa waxaa sameynayo kansara idinkooda dhici doona. Kuwa dadka islaamid guryahooda inta tagaan, maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyiinta, saraakiisha sheeganaya, ee xildhibaanada sheeganaya, maxaa la yidhahdaa, isheeg, maxaa la dhahaa, wasiirada sheeganaya, wasiir ku-xigeenada iyo taliyaasha ciidamada sheeganaya, kulli kansara idinkooda dhici doono. Qof islaameed haddaad dulmiso, gurigiisa ku dulmiso, ciidan intaad dulkeenta tiraa gurigaa iga bax, haddii kale lacag bixi, waa qalad, xaran waay. Ilaahay waxaa waaye kansarkaas ha idinku rido, Ilaahay ha idinku dilo. Dad islaameed haddaad dhacdana Ilaahay cuquba ha idin dilo, sababtoo wax saxa ma ah. Waxaa dhul danta guud ee dowladdu leedahay, dowladda iskale 30 sano ninkii degnaa kusoo munaafacaday, dhib ma laha. Laakiin dan shaksi dhul oo 100 sano ama 200 sano la deganaa, haddaa inta maanta timaado aad tirahda lacag iga sii, haddii kale ka gur, taasi sax ma ah. Marka waxaa leeyahay sargaalow iyo askariyow iyo xildhibaanow iyo wasiirow, qof kale adeegsanayo, madaxweyne iyo rasarow, arrintaas waa qalad, waa arrin lagu naar tagayo. Xasan Sheekh wuxuu ka sheekeynaya tuuginimadu wax fiican maahan uu leeyahay. Haddaysan tuuginimadu wax fiican ahayn, kuwa adiga kuu shaqeeya qabo oo kaa hoos shaqeynaya oo maxaa la yidhahdaa dadkii ugu liitay dowladnimada aan aqoonin ee xilalka u dhiibatay oo maanta dowladnimadii ku ciyaaray oo maanta dadka guryahooda ugu galay oo maanta guryihii duminaya, wixii danta guud ee dowladdu ay leedahay xaqa u leedahay inay bedesho, inay dhisto xaqa u leedahay, inay kirayso xaqa u leedahay. Laakiin wixii dan shakhsi ah, gurigaada shakhsiga ah, laba guri oo isku dhegan oo shakhsi leeyahay, labadan guri dumisaan ku qorayna, haddii kale lacag naga siiya, 12,000 oo door keena, 15,000 keena, haddii kale dumisaan ku qoraynaa, sax maa taas. Waa wax ceeb ah, waa wax fashil ah, wax dowladnimada ku dheelaya, waa wax islaamnimada ku dheelaya, waa wax sharafta ummadda Soomaaliyeed ku dheelaya, oona wax beri idinka idinku soo laabanaya, waa wax aad kansar iyo daawo aad ku dhamaysan doontaan. Ninka maanta laba guri oo ama saddex guri oo dad masaakiin ama 15,000 oo door xoog ka qaatay, 45,000 oo door waa sun oo cunaya, waa ma ahan xalaal. Ilaahayna ka baqa, ummadda hasku dirnina, fitnada iska daaya, waxaan aad dhacaysaan iska daaya. Adduunkan meel laguu soo joogo ma ogi. Waxa aa cunaysaa wadnaha kugu istaagi karaa, aakhirana waxba kaagama horreeyaan. Dadka guryahooda ha laga leexdo, dadka guryahooda xaqa u leeyihiin ka leexda. Dowladnimada intaas annagaa taageerayno, dowladnimada ogol, laakiin wixii oo sharci ka baxsan iyo wixii nidaam ah oo dowladnimada ka baxsan cid yeelaysa ma laha.
Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, askarta iska celiya, wax kaloo idin banaan malaha. Askarta dulmiya wadaan, guri islaameed raba inay dhacaan, dumise guri islaameed oo sax ay ku qorayaan, lacagna waa ka qaadanayaan, taasna waa xaaraan. Iska celiya askarta, meesha idinla gaaraysa idinla gaarta. Mahadsantii barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamijka kun doono nabadgelyo.